Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaanlo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirkii ka dhacay Villa Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo ka dejisay Beledweyne, ciidamada Danab oo burburiyey gaari lagu diyaarinayey qaraxyo, Axmed Madoobe oo shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay in doorashada la bilaabo, xisbiga Dimuqraadiga oo faafiyey qaraar cusub oo xilka looga qaadaya Trump, dowladda Itoobiya oo shaacisay in ay mas-uuliyiin ka dishay Tigreega. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka Janawari 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, xarunta Villa Soomaaliya waxaa saacadihii ugu dambeeyey ka qabsoomay kulamo gaargaar ah oo u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, kuwaasoo dhammaan looga hadlayey xaaladda dalka, gaar ahaana doorashooyinka. Shirkan oo soo bilowday shalay ayaa la isla gaaray xalay saqda dhexe, iyadoo diiradda lagu saaray sidii xal waara looga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka ee 2021-ka. Kulanka ugu horreeya ayaa waxa uu dhex maray madaxweynaha, taliyaha NISA iyo weliba hogaamiyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, iyadoo si gaar ah looga wada hadlay sidii loo bilaabi lahaa qabsoomidda doorashada dalka ee 2021-ka. Sidoo kale waxaa jira kulan kale oo isna xalay saqda dhexe ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha, kaas uu ku soo biiray guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish iyo weliba madaxda maamul goboleedyada kale ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in dhinacyadaasi ay ka wada hadleen xal u helidda doorashooyinka iyo weliba sidii loogu gudugeli lahaa in doorasho cadaalad ah ay dhacdo. Qoorqoor ayaa sidoo kale u gudbiyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha fariin uu ka siday hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyaga oo ka aqbalay, balse waxaa weli jawaab kama dambays ah laga sugaya Axmed Madoobe iyo Deni. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa weli cakiran, iyadoo haatan kulamo ka socda la isku dayayo in xal waara looga gaarayo khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka ee 2021-ka. Hagaag, waa tahay. Bal dhinaca kaleetana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ciidamo badan ka dejisay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamadan oo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa saddex dayuuradood lagu geeyey garoonka Ugaas Khaliif, iyadoo laga qaaday magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo weliba kan gobolka Hiiraan ayaa askartaasi oo wata hubkooda ku soo dhoweeyey gudaha magaalada Beledweyne. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Haramcad ay xoojin doonaan ammaanka si looga hortago rabshado mar kale ka dhaca halkaasi. Dadka deegaanka ayaa saakay si aada u hadalhaya ciidamadan, waxaana magaalada laga dareemayaa jawi ka duwan midkii hore. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa Beledweyne ka taagnaa xiisad u dhexaysa Hirshabeelle iyo weliba Jenaraal Xuud oo si weyn uga soo horjeeda Cali Guudlaawe. Hagaag, waa tahay. Bal iminkana faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgallo qorshaysan oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Howlgallada oo ka dhacay agagaarka deegaanka Torotorow ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lala beegsaday goobo ay ku sugnaayeen dagaalyahanada ururka argagixisada Al-Shabaab. Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Nuur oo loo yaqaana Beer Yare, oo ah taliyaha ururka 16aad ee kumaandooska Danab, ayaa sheegay in howlgalladaasi ay ku burburiyeen gaari lagu diyaarinayay walxaha qarxa, kaasoo uu tilmaamay in lagu dhibaateyn rabay shacabka. Sidoo kale Beeryare ayaa intaasi ku sii daray in ay nolosha ku soo qabteen saddex ka mid ah kooxda argagixisada oo diyaarinayay qaraxaasi, sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha ayaa xusay in ay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose oo ay weli ku xoogan tahay kooxda argagixisada. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka argagixisada oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ka sheegteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyey ciidamada dowladda ayaa sare u qaaday howlgallada ay ka wadaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waa tahay. Bal iminkana Kismaayo. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay in Dalka laga bilaabo qabashada doorashada xilliga ugu horreeya ee ay ku dhici karto. Axmed Madoobe ayaa hadalkan sheegay isaga oo xalay ka hadlayey magaalada Garoowe oo lagu qabtay munaasabadda sanad guurada labaad ee ka soo wareegtay doorashadii lagu doortay Siciid Deni iyo ku-xigeenkiisa. Axmed Madoobe ayaa sheegay in aysan jirin isaga iyo cid kaleba oo ku fakertay amaba ku fakaraysa in doorashada ay sii jiitanto. Isagoo ka hadlayay arrinta gobolka Gedo oo la rumaysan yahay inay tahay mid ka mid ah caqabadaha hortaagan in doorasho la qabto, ayaa Axmed Madoobe waxa uu sheegay in isaga iyo weliba Madaxweyne Farmaajo iyo arrintani ay ka wada hadli karaan oo aan loo baahnayn safiirada la isu dirayo, isagoo ku taliyey in shir la isugu yimaado. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale ugu baaqay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu si shaacsan u sheegay arrimo ay ka wada hadleen. "Waxaan aad ugu talinayaa in shir la isugu yimaado. Waxaa la leeyahay saaxiibkay Qoorqoor waxaan isu sheegnay in kor uu u sheego, warka hoose meesha ha ka baxo oo warar la isla dhex maraya ee laga hadlaya kuraas kuwa Gada yaalla iyo kuwa halkaasi yaalla. Kuraasta waxaa iska leh qabaa'il xildhibaanno u sharaxan, guddi ayay leeyihiin, nidaam loo mara ayaa jira oo odayaal ayay qayb ka yihiin," ayuu yidhi Axmed Madoobe. Waa tahay, waxa aynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee wararka kala gadisan eed kala socoteen TV-ga waddanka. Bal iminkana, xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka wakiilada Maraykanka ayaa faafiyey qaraar qabyo qoraal ah oo cusub oo xilka qaadis ah oo ka dhan ah hogaamiyaha iminka sii dhacaya. Xisbiga ayaa ku eedeynaya hogaamiyaha xilka ka degaya dembiye waaweyn iyo dembiye fudud oo ay ku jirto kicinta kacdoon shacab. Afhayeenka aqalka Koongareska Nancy Pelosi ayaa sheegtay in ay sii wadi doonto ololaha xilka xayuubinta Trump haddii uu madaxweynaha si dhaqsiyaha uu isku casili waayo. Trump ayaa lagu wadaa inuu xafiiska ka tago 12 maalmood gudahood. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ayaa sheegay in xilka qaadis lagu sameynayo madaxweynaha ka hor xilligii loo asteeyey ay sii kala qaybaynayaan dalka. Mid ka mid ah xubnaha sare ee golaha wasiirada Maraykanka ee u dhowaa madaxweynaha ayaa ku biiray liiska dadkii dhowaan iscasilay sababa la xiriira khudbaddii uu madaxweynuhu u jeediyey dibadbaxyaasha ka hor inta aysan weerarka ku qaadin Koongareska. Xogayaha waxbarashada Betsy DeVos ayaa sheegtay in laga habboonaa wixii dhacay Arbacadii. Hogaamiyaasha dalalka caalamka ayaa cambaareeyey qalalaasihii ka dhacay magaalada Washington kadib markii taageerayaasha Madaxweyne Trump ay weerar ku qaadeen xarunta Capitol ee fariisiinka u ah dowladda Maraykanka. Rabshadaha ayaa kalifay in la hakiyo kulan uu golaha wakiilada ka lahaa ansixinta guusha Joe Biden. Ugu dambeynna, ciidamada milatariga dowladda Itoobiya ayaa howlgal ay fuliyeen ku dileen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa xoraynta Tigree ee magaciisa loo soo gaabiyo TPLF, sida lagu sheegay war la shaaciyey gelinkii dambe ee Khamiistii. Ragga la sheegay in la dilay waxaa ka mid ah taageeraha caanka ah ee TPLF Sokotero Kedejo iyo weliba Daniel Azifa oo ahaa madaxii hore ee laanta maaliyadda Tigreega. Zerey Axon oo ahaa madaxii hore ee maamulka warbaahinta Itoobiya iyo weliba Abebe ayaa sidoo kale lagu dilay howlgalka, sida ay taliska milatariga federaalka ay sheegeen. Bayaan uu soo saaray mas-uulka ugu sarreeya waaxda ciidanka diridda Itoobiya, Generaal Tesfaye Ayalew, ayaa uu sheegay in sagaal sargaal oo kale oo ka tirsanaa TPLF la xiray. Kuwaasina, sida uu sheegay, waa Kidison Nega, afhayeenkii hore ee maamulka gobolka Abadi Zimu, danjirihii hore ee Itoobiya u fadhiyey Suudaan Solomon Kidani, Taglewayini Azifa, Gebramadin Tedwola iyo Mehre Tegle. Hase yeeshee, ilaa iyo hadda ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijinaya dilalka iyo xarigga ay dowladda Itoobiya ay sheegatay. Dowladda ayaa xayiraado adag ay ku soo rogtay warbaahinta gobolka Tigray, taas oo meesha ka saartay in si rasmi ah loo ogaado waxa ka socda halkaasi. Waxaa xitaa gobolkaasi aan loo fasixin in ay ka howlgeli karaan shaqaalaha hay-adda gargaarka. Mas-uuliyiinta dowladda uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa bishii Nofembar soo saaray amar lagu xayirayo in ka badan 60 qof oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee TPLF. Waxaan ilaa iyo hadda meelna lagu sheegin qaar ka mid ah hogaamiyaasha TPLF oo uu ku jiro guddoomiyahooda Debretsion Gebremichael. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa bishii Nofembar ku dhawaaqay in lasoo afjaray howlgalkii militari ee ka socday gobolka Tigray kadib markii ay ciidamada federaalka ay gacanta ku dhigeen caasimadda gobolkaasi ee Maqalla. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa xilligaasi sheegtay in milatariga federaalku Ay dagaalkii dhowrkii isbuuc socday ay ku dileen 550 ka tirsan dagaalyahanada TPLF. Kumanaan ruux oo ka barakacay dagaalka ka socday gobolka waqooyiga Itoobiya ku yaala ayaa gaaray dalalka dariska la ah sida Suudaan iyo weliba Eritrea. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.